Cuntaa waa Ismaaciil Margeelidii labaad weyn. Marka dagaalkan uu doonayo inuu ku soo qaado Somaliland, uu doonayo inuu dikada sharafta leh ee Somaliland ay iska leedahay, gaar ahaan Ciise iska leeyahay, annagu kama yeelayno. Oo iyo faar baan sheegaynaa, kama yeelayno. Dikada Ciisa iskale. Taas waa taa. Biixi waxaan faraynaa dagaalka uu kugu soo qaadayo Abi inaad ka hortagtid, inaad ka hortagtid oo hub laxaad aad samaysatid, ciidankaaga dikadaas kuu geysid. Annagu waa taabaan ku leenahay. Maxay ahayda Biixiyo? Ma fahamtay? Waayo Abi uu soo xidhxidhay isagoo hadee toole Soomaali ayuu doonayaa inuu tirtiro. Marka Ciise lasoo dhameeyo buu yidhi, ya xalka iigan ii hadhay waa Soomaalida kala tallaabaya. Aqli ma lihidin Soomaaliyay, digtoonaada, kaca, fadhiga ka kaca. Ninkaasi wuxuu doonayaa dikadda Saylac ayuu rabaa, wax kale ma rabo. Saylacna yaa iskale? Ciisaa iskale Saylac, inta Ilaahay ka sokaysa. Marka tirtir Ciise isagu wuxuu ugu talagalay Soomaali weyn inuu dhameeyo, maadaama buu yihi Soomaali ay kala jabtay buuna ka faa'iidaysanaya Abi. Abi, ma maqlaysaa? Isaga taasaa u cad. Waa ninka Abiyo Soomaali xasuuq buu ku jiraa. Markuu yidhi Ciise markaan soo dhameeyo, een ka soo dhameeyo dhulkay joogayeen, een dikadaa madow ka soo qaato, waxaan u tallaabayaa waa halkaa. Ujeedadiisuna waa dikadaha weeye, wax kale maaha. Cafarna ku orkacsanaya, Cafar danka male, Cafar danka male oo uu iska ogyahay inuu ku orkacsanayo. Marka dadkana masaakiin baan ku faanaya, masaakiin baan dhammaynay, masaakiin baan xasuuqnay, masaakiin ku faanaya, maxay ahayd birmageydo, dad maxay ahayd waxba iska celin karayn, haween barakiciye ku faanaya, midina isku jirtay. Ninka Abi shaqo weyn buu haystaa, isaga dikadaha isaga u cad. Heerkuu dikada Jabuuti ku gaari lahaa markuu waaye falankeedu qabtuu garan waayey, iminkana heer wuxuu tallaabaya dikada Saylac. Waa ujeedadiisa weeyaan. Marka aqli inaan yeelano weeyaan, inaan ka tashano weeyaan, inaan kalba maxay ahayd filigana la tuurayo inaan ka baaraandegno weeyaan, inaan maxay haddaan Soomaali weyn nahay inaan annaku maskax ku darno weeyaan, oo maalin kastaba dhiigga Soomaaliya la banaysan baan leenahay. Nuucu doonaba kasoo jeedo dhiigga Soomaali Abiy uu banaystay, uu xalaashaday, wuxuu ogaaday Soomaali in lacag la siisanayu ogaaday. Meesha doonaba jooga buuri. Waa taa aqligiisu. Isagu Abi taasaa ka dhaadhacsan, taasaana u qorshaysan Abi. Ma fahanteen? Isla garanay taa? Abi waxaa u qorshaysan inuu siduu u dhamayn lahaa Soomaali. Horta Ciisuu ka soo bilaabay, iminkana Soomaalida kulu tegaya. Waa halkaa Saylac ayaa degan, Ciisaa degan Saylac, Ilaahay baa ku beeray, waa Ciise dhamays. Ay waa innaka loo soo diray. Nin kastoo sii soconaba Ciisu kusii fataxaystaa. Hahey, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay ninka Yuhuudiga ha la iska qabto, ha la iska qabtaan leenahay. Tiyabi halkaasaan kaga baxaya. Ujeedadeeda maanta soo gelisa waxa weeyaan, horta brograamkii xalay toole Radio City ka baxay, waxaan leeyahay hambalyo, bogaadin baan leeyahay. Halkaa uga faray saddexdii qof ee barnaamijka sida fiican u daadihinaysa. Waxaa la yidhi, raalli ahaada, meel ha u baahan, meel ha u baahan hadal wax kuma taro. Baladhadhadhadhadhadho. Rag baa halkaas kasoo fadhiisanayo, dadkoogii oo gaajoonaya, dadkoogii oo la barakiciyey, hooyo aradan, hooyo qaawan, hooyo dhaxantaa fadhida, intay halkaasa fadhiistaan ku maxay ahayda berdacsanaya, dharag dacsanaya, ku gaajo dhacaya. Dee nasiib daro waa raggeenii weeyaan. Hooyo ba'aysa, hooyo dhaxantaa balan ku ba'aysa, yaa dadkaan soo barabixi, soo barabikiciyeen oo meelay harsatala, meelay maxaa geed ay qabsatala, ayay intay halkaas soo fadhiistaan, markay kasoo dhargaan shaaf kaafeega iyo shaaxa kasoo dhargaan, yaa meelay iskaga daaciyaan ayay rabaan.
Ay Ciise ku kala qaadqaadaan, ay Ciise ku kala qabyaaladeeyaan, ay Ciise kusii kala durkiyaan. Marka waxaa la yidhi, nina waa nin kuu damqada, nina waa nin kugu digta. Waxaa la yidhi, baadida nin kula doona ana jecel inaad heshid weeyaan. Gub iyo gob baa la kaleeyahay, gun iyo gob baa la kaleeyahay. Inanka Axmed ee halkaa raadioga City ee xalay soo fadhiistay ee yidhi, anigu waxaan nahay tobxeeda Ciise, Ciise Isaaq baan nahay, ya reer Bini Axmed baan nahay, annagu ho iyo hiiba waana garab taagannahay. Shalay markii aan maxay dhicsanay waddankayaga waana garab taagnaydeen Ciisow, maantana annaka barbarkiinaan taagannahay. Baa maxay ahayd inoomadii caban ya annagu shalay haddaan nii cabanay, maanta inoomadii caban, laakiin annakaas garanay. Hambalayaan leenahay. Wakaa dadku waa gun iyo gob. Mala fahanteen? Mala fahanteen? Hadda dadku waa gun iyo gob. Waxaan leenahay cimriga ha raago, cadowga ha jabaan leenahay. Axmedow, cimriga ha raago, cadowgaana ha jabo. Qofka kuu garta inaad dhiban tahay, qofka kuu garta in lagu gowracay, qofka kuu garta in maxay ahayd halbowlaha lagu jaray, halbowlaha kale aan kula leeyahay, hooyo uur sidataa la dooxay, maskiid loo galay, dad la goorgowracay, ay candhaqaawani ay ka toostay. Fahmaysi? Ninka kuu gartay inaad cidla jiiftid maanta, ninka kuu gartay inaad baahan tahay maanta, ninka kuu qaray inuu tulkaa ku gabay maanta, ninka kuu qaray tulkaa inaanu ku hiilinayn eed ka soo jeedid, ee halkaa ku dubdhacsanaya, nacnacnacnacda ku haya, ee ku yidhi aniga ho iyo hii in la karab taagana aniga buu shaksiyan buu ka hadlay. Ma aha Isaaqoo dhan kuma hadlin, shaksiyan buu ka hadlay. Anigu buu yidhi, haddaan magac Axmed aan ahay buu yidhi, shaksiyan waxaan gartay inaan qoomiyadda Ciise ee hooyada ah ee ba'aysa inaan isgarab taago. Hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Wixii ku damqada adoo dhib ku hayso, boog adag ku taallo, adoo tiraanyaysan, ninka kuu gartay maanta ee kuwa ku garab taaganahay, waxaad dhaxanta iskaga celisaan ku siinayaa, waxaad biyo ku cabtaan ku siinayaa, nacnacna Allaha ka yeele. Kaasi wuxuu kugu leeyahay garasho wanaagsan. Dul ninka kuu geliya garasho wanaagsan kugu leh. Ma fahmaysaan? Inaan sa garana weeyaan. Ma fahanteen? Isla garanay. Inaan dhiigu wuxuu gartay ka simanahay, wuxuu gartay dhiigga qof muslina haddii dhulka lagu daadiyo aakhirada lagu weydiinuu gartay. Waaba hooyo maalintii Ilaahay soo geliya 100 ciyaal Ciisaa ay dhimanayso. Wuxuu ku yidhi, waar Ciisow buu ku yidhi, haddaad magaca Ciise aanad ku faanayn, aanad odhan anaa Ciisa, anaa waxaan leeyahay maxay dhaqan baan leeyahay, hiddaan leeyahay soo jireena yaa haddaan yuu ku yidhi Axmed, Allah yaxafidak Axmed, Allah yaxafidak baan ku leeyahay. Meel hoo u baahan hadal wax kuma taro. Hooyada cidlada jiifta, hooyada banaanka jiifta ee dhaxamaha iyo dabaylaha banaanka jiifta, wuu ka damqaday inankaasi, wuu ka damqaday inankaasi. Dad wanaagsan buu Ilaahay iftiinka mararka qaarkood ku abuuray. Ciise maaha, waa nin duriyadda Sheekh Isaxaaqa, ninkaasi duriyadda Sheekh Isaxaaq weeyaan. Ay. Wuxuu ku yidhi, haddaad adigoo Ciise aad magaca Ciise maxay ahayd aad diidaysid, eegada hadalku soo ugu sheegaya, aad ka yaxyaxaysid, ayaa wuxuu qaban hooyadaa balanbalaysa, ayaa wuxuu qaban hooyadaa ba'aysa buu ku yidhi. Dee cidba adoo Ciise aad ka mashaqaysaa, adoo Ciiso lacag leeya ayaa ka mashaqaysaa inaad tidhaahdid waar tolkay waa la gumaaday, waar hooyaa la laayay, waar.
Waar bannaankay joogaan, waana guryahoogii baa laga soo barakiciyey. Waar meeshay Ilaahay dhigay, nin kastaba degmada meel buu Ilaahay u dhigay, meeshuu Ilaahay degmada u dhigay ayaa laga soo barakiciyey. Nin Ciise ku maxay oo iyo foo ku idhaahda waa la waayey. Laakiin Cafarta waxay tidhi, way garatay inay yidhaahdaan annaku Jabuuti anakaale, Garba Ciisana anakaale, Cundhufiya Caditiran anakaale. Inay maxay ahayd idaacadaha la samaystay inay ku idhaahdaan Jabuuti annakaale, nin Ciisaana inuu ka jawaabo tagtaa u kari waayey, uu ku dhahan waayey. Jabuutina in maxay hubabka looga diro ninka hooyadii laga wasay, inuu hubabka halkaa uga diro Jabuuti, uu yidhaahdo maxaa ku laaya Ciisaha, na waa la ogyahay. Nin Ciisoo ka hadlo ka dhibibiya ma jirto. Ninka wasiirka Ciisaha ee la casilana maxkamadda la marinaya. Waa duqonnimada marka magaca Ciisanahay weeyaan. Maxkamadda lasoo taagayaa ninka Ciisaha faksiyon laga dhaadhiciyo, waxaa lasoo taagaya maxkamad. Ninka Cafariga ee maxay maalka dowladda cunaaya, ee xaqa dowladda u marinaya dalkooga, ee hubka u geynaya Samaaro geynaya, ee dadka Samaaro jooga geynaya Maraykanka, ee la dadkan waa qaxooti, ma qabtaan, ma qabtaan, never ma qabtaan. Dee ma qabanayso. Alif waxbuu leeyahay iyo xumale Ciisa laga hayaa, Ciisa laga hayaa. Kay dilina waa nin Ciisa, waa nin magaca ila wadaago Ciisa. Kay dhulka lagu goynaya hooyada banaanka u saaray waa nin Ciisa. Ninka hooyada laga wasayna nin ku dhici karaa lacagtii maxay ahayd masaakiinta ciyaalka ardaydana u ismariyaa, lacagta hubka lagu dirayana isagaa bixiya. Ahey, cid la xisaabtamaysa iyo cid odhanaysa ma jirto. Tooni baa kamid oo ka lacagaystay waddanka. Hahey, misla garanay taa? Taa misla garanay Ciisow inuu Tooni waddanka ka lacagaysanayo, uu ka lacagaystay, uu dalkiisii hooye ka dhistay, uu Ciisena gaajo lagu xakumay, haraadna loo qoolay, haraad loo qoolay nin Ciisa uuna futo ku hadli karayn. Ninkii Ciise fogsida laga dhaadhiciyana jeel loo samaystay, lagu guray. Hahey, taas waa taa weeyaan. Ciise gooru baraarugaa, Ciise gooru baraarugaa yidhaha tolkay, tolkay tolane ya waddankan anaa le oo miiska garaaci, Garba Ciisena anigaa le oo ku dhashay oo dhigayga yaalla oo dheecaankayga yaalla, gubana anigaa le. Goormu odhan dee waa lacag baan lee tolkayga inay maxay ahayd ka seexdaan? Ilaahay ma badin. Xakuumaddan u badanahay tolkay inay cidla seexdaan uma badin. Waan sheegay, waan qayli, adduweynahan u sheegay dadka in la barabixiyey. Haddaan kari waayo oon jeebka intaan gacanta geliyo aan masaakiinta hooyada ba'aysa aan wuxuu qaban waayey, ma laguma dhiiranaya dee gartay doontay. Laakiin intuu halkaas soo fadhiistay barada bulshada inuu caytamo, inuu kala fuquuqo maxay ahayd tulka Ciise weyne, inuu magacii Ciise ku tunto taa u karaa, inuu qaato maxay ahayd baaci bulyo qaato u karaa, inuu Ciise soo fataalo u karaa. Laakiin ma karo inuu hooyo fo yidhaahdo waddankan anaa ku dhashay oo u dhashay, ciidan anaa iskalinta Ilahay ka sokaysa. Hooye Ciise bi'i mayso, ta Cali Sabiix joogta, ta Carta joogta, ta Weeco joogta bi'i mayso. Égalité yaana waddanka loo yahay. Waddankan anaa usoo halgamay, anuu gaalkii i waray. Raggaa lagu laynaya Caddayti iyo Cundhufo waa raggii shalay tool Allah u naxariistay Xasan Guuleed yidhi: "Ciisow, Ciisow, waddankiina waan laga qaadanaya, kaca. Waddankiinii waan laga qaatay, kaca." Ma maantay noqdeen Etoobiyaan? Ma maanta cadow loo loogay masaakiintii hooyadahay? Ma maanta jiriq jiibsanayaan hooyadii ba'aysaa? Ma maanta 10kii saac, 10kii midhirba ilma maxay Ciisaa dhimanaya? Ma maanta Jabuuti dhexdeeda ay ku go-ayaan Fuaad Yuusuf waxaa 10 sano lagu xilaya oo hooyadii waddanka usoo halgantay? Ma maanta islaan Ciise ah lugta loo goynayaa naag Daarooda intay dhaxalkeedii ka xaday?
Ma maanta inamadii reer Jabuuti ay dikadda ay maxay ahayd fikrad ay ka qaadeen shoomeernimo uu madaxii dheeraaday uu janeeqaasyo ka janeeqaasyo aqalkii hooyadood ay ku soo noqdeen, islaantii soo korisay xabadda sigaar dib ay weydiisanayaan, iyagoo ciyaalkoogay dib u korinayso. Halkii laga sugayey calanka waan helnaye aan ku munaafacaadna, halkii laga sugayey maxay noqotay? In halbowlahana la gooyo dalciisana. Ahey ahey, runta lagama dhalaysto, runta lagama dhalaysto. Hadaladii Axmed xalay ka soo yeedhay afkiisa waxaan leeyahay hambaliyo. Wuxuu yidhi Ciise isagaa isdilay. Waa runtii, annagaa isdilnay, exactement, annagaa dhuuniraac annagaa noqonay. Maxaa Cabdi Ayla wuxuu ku sameeyey Ciisaha weli hadda u sacbaynay, way fuu footeeyey shalay dhaca dilka Garba Ciise. Isagaa ka madaxa, isagaa iibiyey, isagaa iibiyey Garba Ciise. Hahey, Garba isagaa iibiyey, isagaa Cafar hoosgeey, isagaa dhuliraac noqdo, maxay dalkiisii hooye iibiyey. Dadkii ku shaqaysanayeyna eega hadda, dadkii ku shaqaysanayeyna waxay idhaahdeen dantaan lahayn waan kaa dhamaysanay, iska soco. Waxay hoos keeneen ninka madaxa basashalay hoos keeneen. Ay marka Etoobiyaankani waxaa laf uu ku leeyahay ma jirto. Coon kaste oo doqon kaste, liiti kaste ayaa meel madax la saaraa. Marka ragga Ciise waxaa lagala dagaalamay, dhakilihii baa laga saaray, dhakilihii ayaa laga siiyey. Ninka Isaaq markuu ku yidhi ya anigu tolkay Isaaq baan halkan u fadhiyaa, isaga maxaa uga baaya inuu yidhaahdo amba tolkay Ciise wiilan halkan u fadhiya? Ma noqon karayso de. Isaga ayaa nin Ciise la noomeeyo, meel la saaro. Allaylehe Jaamac Teele, allaylehe Jaamac Teele ayaa ninkaasi niniga dhe. Tolkii markuu boodboodayay tolkii u dhargiyo ninkaa nin dhe, dadka lama wada ceebeeyo. Ninkaasi markuu ku jiray xukuumadda dadkiisa u wada dhargiyey, sharaf iyo nus. Ma fahanteen? De ninku inuu ka soo baxa meeshiis ila tumada waa la wada nuugayay, marunba laga qabani, marunba laga xidhanaya. Marka tolkaa maxay lagu arko tolkaa inaad allayli taha, tolkaa maxay dee cid kastaala saartay, tuumbada waa laga xidhanaya. Taas waa siiqay sarteen, adigana lagu shaabugeyn. Taasi waa xukuumadda Jabuuti. Ministerka dhowaan la dhaadhiciyey, ministerka wuxuu ahaa ugu degan diinta, maxay ahayde, inkastoo doontooda saaran yihiin, haddana wuxuu ahaa ministerka dadkiisa albaabka u furay, qabiilu kala qaadqaaday ee Ilahay ka yar cabsoonay. Maantana waxay yidhahdeen wax la saaraya, waxbuu cunayo hee, waxbaa la saaray. Maxay u xukumi waayeen ninkan hooyadii laga wasay? Maxay u xukumi waayeen Gacanlo? Maxay u xukumi waayeen Konguru? Maxay u xukumi waayeen inta minister ee ku jirta meesha? Maxay u xukumi waayeen inta Canfar ee dhuuqaysa? Maxay u xukumi waayeen? Kuwa xukunka ma qabto, kuwa ma qabto xukunku, de Ciisuhu qabta xukunku. Waayo waxaa la yidhi waa inaad heshid waxaad dhoqda ka tilowdid saa kubaabal heshid, kubaabal waa inaad heshid, hay, waa inaad heshid, haa saakt, waa inaad la dagaalantid qofka wanaagga sheegaya, waa inaad la dagaalantid qofka maxay ahayde Ciise. Waa xeerka u yaala maanta nin Ciisaa u yaala, waa xeerka u yaala nin Ciisaa maanta in dhabarka laga jibiyo, waa xeerka u yaala. Waxaa la yidhi Ciise intuu isku eegaya isagu indhahiisa tolkiibuu ku eegaa, dadka kale kuma eego. Ma fahanteen? Dhan kastaana laga soo weeraray, dhan kastaana laga soo ataakeeyey. Annakii dhexdayadii ayaa cadow cadow iska kaa dhigay, cadow cadow. Hay, nin odhan karaa waar hooyada cidlada fadhida anu miciino ma jirto, waar hooyada Cali Sabiix ku bacaysee jaadkii laga goostay anu fikiro, nin odhan karaa ma jirto. Waar hooyada dhulka fiiqaysa ee Cali Sabiix joogtaa, Bacartaama weexa joogtaa, anuu taliyo, nin odhan karaa ma jirto oo Ciise ku dhici kara ma jiro.
Nin kasta wuxuu leeyahay waa lagu xidhay, waa lagu xidhay. Laakiin anigu hadafkaygu maanta waxa weeyaan hambalyaan leeyahay Axmed, hambalyaan leeyahay Axmed, waxaan leeyahay hambalyo, waayo hadalku xalkii loo baahnaa buu dhigay, xalkii loo baahnaa buu dhigay. Wuxuu yihi Ciise ninka Isaaqi markuu ku yidhi, buu ku yidhi, anugu maxay tolkeeban meeshuu fadhiyaa ninka Isaaq, waan ku faraxsanahay buu ku yidhi. Markuu ku yidhaha tolkay meeshuu fadhiyaa, tolkaybaa lay caayo saaray, tolkaybaa shaarka u sitaa, hambalyo. Waa runtii, anna waan ku garab joogaa, kuma dhiiran kara nin Ciise ma odhan karayo aniga maanta la noomeeyey, waxaa lay noomeeyeen Ciise qabiilkayga. Nin Fuurlaba haddii la noomeeyo ma odhan kara de waa sida maxay ahayday Twitter, ma odhan karaa maxay ahayd anigu Fuurlabaana waxaan kasoo jeeda Fuurlaba, Fuaad Yuusuf Cali waan soo saaranaya, ma odhan karaa? No, ma odhan karo. Ka ku maxay ahayday ministerka caafimaadka ma odhan karo nin Fuurlabaana waxaan kasoo saaranaya Fuaad Yuusuf Cali, maxay ahayday jeel Ogaadeeniye, ma ku dhiran karaa? Waa maya. Waayo isa iyaka waxaa u dana, iyaga waxaa u dana tuumbada ay nuugayaan satu. Laakiin Axmed wuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi ninka maxay harqaantole markuu ku yidhi anigu halkan waxaan u fadhiyaa tolkay, hambalyo. Waana runtii, waana runtii. Halkuu hadalku ay ijaalay buu dhigay, runta lagama dhalaysto, hadalku halkuu yaalu dhigay. Hay adigoo Ciisaa mee magacaa dantada kasoo joog, Fuurlaba haw, Goraldoon haw, Wardiiq haw, peu importe noocaa dantada kasoo jeeda, maad ku dhiiran lahayd inaad tidahda anigu halkan waxaan fadhiya qabiilkayga? Ma odhan karaysidii. Intaad iskugu yeedho tolkaa Kambesi eed anfitaysid afar tolkaaya Kambesi, maad odhan kartaa anigu tolkay waxaa kala fadhiyaa ee miiska soo garaacay? No, markaaba daaqada xidhanaysaa, daaqadaha ay daaqada xidhanaysaa. Ma odhan kartid never nin tolkay halkan u fadhiyaa, ma odhan karaysid. Ama qof walaalkayaan biyo waraabinaya ma odhan kartid. Shisheeye kalkaal gebi waxaa nahay shisheeye kalkaal. Markaa sideen ku garan karnaa, sideen ku garan karnaa magacii Ciise, maxay taariikhdii aan lahayn iyo soo jireenkii iyo xeerkii Ciise ee lalahaa Ciise waa Ciise, nina caanama dheero, sidee kusoo saari karnaa? Markaa su-aasheeda caawa waxa weeyaan xeerkii Ciise ee lalahaa Ciise waa wada Ciise, nina caanama dheero, sideen kusoo saaran karnaa? Waa su-aasha iniga jawaaban doonayo. Hooyada macaan kale ee lugta la gooyay, sidii loogu soo dhicin lahaa dadkii lugta gooyay, naagtii xadee fur maxay ahayd Daarood, ninka lagu dilay maxay ahayd santraalka Jabuuti ee nin maxay ahayd reer Soomaaliya u dilay uu ka baxsaday, sidee loogu heli lahaa justice dhaba? Waa su-aalahan doonay inaga jawaab. Waddankiisii hooyay isagoo tukanaya qoorta laga gooyay, sidee u dhici kartaa? Ma sheegi kartaa naag ciidana inan shaqaysanaysa oo u shaqaynaysa hooyo dhiban oo macaan leh? Waxa ma fahmaysiin ya wixii yaray haysatay ee inanteeda ay ka dhigatay, ay maxay isku hadlaysay, intii dhexalkeegii iyo kafankeegii ka xaday ee meel ay maanta joogta la garanayn. Justiiska Jabuuti dee ma qabanaya de Ciisaha ajaanibkaas uu qabanaya, falikaduu baneeyey, dariiqu u baneeyey, wuu socay socdeen meewi bismillah. Marka idaacadahan la furtay, idaacadahan la furtay ee tirada ka batay ee maxay tolkay tolana wuu wada leeyahay, nuucu doonaba ha kasoo jeedaa. Ninkii u dhiiradaa oo idhaahdaa anigu sidii Axmed idhaahdaa, anigu maanta tolkay Ciise hooyada halka ku ba'aysa, ama Jabuuti ha ahaato, ama maxay ha ahaato, Garani ha ahaato, ama meesha doonto ha ahaatee, ama Buluxar ha ahaatee, anigu intaasaan ku caawinayaa, biyo uga dhigayaa, halkaana waan u marinayaa, siduu Axmed halkii afkiisa ka sheegay. Maahee ku awrokacso, ku baahida hooyada, baahida hooyada ku sadaqayso, jeebaka ka buuxiso laguma odhan dii. Allah maaqaan Adoo dhibanaa ninka kugu dharga, Ilaahay yowmalqiyaamaha kugu xisaabtamaya. Waxaa jirta maalin lagu dhaafay qowlkaa kaa baxaya, qowlkaa maanta iga baxaya, yacni xabad xabad baa yowmalqiyaamaha laga xasuusin oo laodhana kaa maxaad tiri, kaa maxaad tiri, kaa maxaad tiri, kaa maxaad tiri. Marka waxa weeyaan qabri bayna ka dambeeya gebigeena soo dhannahay inaan nin kasta in loo soo jirabi baa og, laakiin dadki waxay iska dhadhiciyeen waad noolaanaysaaye bini-aadanka dhibtiisa ka faa'iidayso. Waay burkuwa sabab hay haliga jawaabtaa hooyada ba'aysa maxay laga barakiciyey ee dadkii maxay barakiciyey loo sacabtumaayo ee la maxay ahayd leeyahay Canfar baa la barabixiyey, Canfar baa qaxootiya, ee dadkii maxay ahayd joogay dhulka jooga maxay isku sheegayey, maxay ahayd qaxooti isku sheegayey, Canfar isku sheegayey, ay u baxeen ay soo guranayaan. Annaga maxaa noo diiday? Annaga maxaa noo diiday? Iyagoona qaxooti ahayn maanta le dadkay waa qaxooti le, waa karti dee. Anuma eedaynayo, waan hambalyaynayaaba, waayo waa karti. Ninka Canfariga dadkii soo kaxaysan waa hambalyo waayo, waan hambalyaynaya, waa karti waayaan. Haye, waan ku dhiirigelinaya weliba sharaf weeyaan. Annaga maxaa nooga bay markaa? Annaga oo nala gumaaday markaa maxaa nooga baaya? Sheeg bay sheegi kartaa. Annaka hooye oo dhiban maxaa nooga baaya inaan anaku isgargaarno, iscaawino oon maxay furta hore joogno? Maxaa nooga baaya? Maxaa nooga baaya? Ma la sheegi karaa? Ma laiga jawaabi karaa su-aalahaas oo dhan? Ma laga sheegi karaa hooyada garbaciisa laga barakiciyey ee xoolaheegii halkaa lagu gubay? Ma ii sheegi kartaa in ninka qof odhan qofka maxay ahayd maanta odhan kari waayey waar hooyada maxay ahayd qaxooti weeya? Ma sheegi kartaa? Maya. Nin ku dhiirada wala waay. Nin idhaahda waddankeygii baan ku celinaya, waxaan hub baan samaysanaya, jabad baan baxayaa, jahbad baan samaysanaya, Ciise leeyahay, nin idhaahda wala waay. Laakiin nin idhaahdaa halkaa fadhiista oo idhaahdaa Ciise waa kan, kani waa kan, kani waa kan, cambaarayn dusha la iskaga tuuro waa la helaya. Ha, waa la helaya. Laakiin ninka hooyada ba'aysa ee dariiqa fadhida ee qaar biyo la-aan lagu xakumay, qaar dawo la-aan lagu xakumay, qaar baktigu u xalaal yihiin, qaar maxaaheeday shaqadii laga soo eriyey shoomeerka lagu xakumay, qaar xafiisyada ay ka wada buuxaan, masaakiintii Jabuuti xafiisyada ay ka wada buuxaan, ninka odhan karaa dee ama xakumad ku jir ama shicib haw ama Yurub joogo waxaad untid baa haw. Ninka odhan karaa miiska intuu soo garaaca dhac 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 ka siiyo, war anigu hooyada halkaa ku dhiban ya waxaasaan u qabanayaa, macaarid ahaw maxaafid ahaw, anigu hooyada halkaa ku dhiban waxaasaan u qabanayaa, maahee waan dhaadhacayaayo sisteemkan macangaga waxaasaan ka bedelaya, maahee waxaan tegayaa maxay ahayday halkii lagu xasuuqay hooyadaasoo waxaan u dhisayaa maxay ahayday Allah ka yeelay xaaq guri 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 maxaa ka yar guri yaan u dhisayaa, bal dee maxay qoys ha galaani, qoysuun ha galaani. Karti baan u arkaa. Bustaan u geynaya, gacantadan bustaa ugu geynaya, waayo Ilaahay baa yaa isiiyey, alxamdulilah, gacantadan busta ugu geynaya. Ninka odhan karaa ee magacayga sita ee odhan karaa waan dhaadhacayaa, ilmaha soo qaadanaya agoona oo intuu jiro ayaan maxay ahayday anigu qaadaya, mu jiraa? Waa maya, ma jiro. Ninka isxil qaadaya, ninka isxil qaadaya ee odhanaya iska daaba maxay ahayday cundhufiic dadka makaa dheertay, ninka isxil qaadaya ee odhanaya maxay ahayday odhanaya ku dhiiragelinaya Belbela, Belbela maxaa ka dhow, odhanaya hooyada Belbela joogta, hooyada keerta siis joogta ayaan bal maanta bil siinaya, ma ii sheegi kartaa? Oo Ciise ah nin kastaba furgogiisa waa buuxa maanta, alxamdu rabbil caalamiin, haba yarato badnaato. Laakiin maxaa ah karti bay doontay dee, karti bay doonto. Dhibta bilaadanka ayaa lagu sadaqaystaa oo jeebaha lagu buuxsadaa. Bilaadanka dhibtu gaadhana wax waa lagu digtaa.
Hooyada ba'aysa waxaa la yidhi, hooyada ba'aysa ya aad baa lagu qoslaa, xoog baa lagu qoslaa, xoog. Ay ninbaa ii doondoon ankaa maxay ahayday aan xoolihiisaan helay. Nina wuxuu yidhi nin dhintay kabiisaa dhaamo, nin dhintay kabiisaa dhaamo. Waa laba maadus ag taalla. Nin dhintay kabiisaa dhaamo, waayo kale uu dhinto wuxuu socdo maxay ahayd wuxuu ii sheegayaaba iska yar. Kabahaababa inaga doono dhaxanta maxay aan ku soconaya. Maxaa inooga ba'ay? Maxaa inooga ba'ay? Maxaa inooga ba'ay inaan dhiig yeelno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna? Waar diintii baa ku jirtaa qiirqiir. Hablaheena fusiq la badaya, raggeeniibaa darooga la badaya, dhalinyartiibaa daroog maandooriye maandooriye la baraya. Ashfaantka tirar baa jaad la keenaya Jabuuti, 6 subax baa jaad la soo gelinaya Jabuuti, ciyaalkii yaryaaraa baa jaad la siinaya. Maxay ahayday dadkiibaa la kala qaadqaadaya, qoloqolyo qabiil qurun la gelinaya, kan baa ree hebel, kan baa ku xigay, kan baa ku xigay. Maxay nooga bahay inaan gacmaha isqabsano, gacmaha saas ku gelino oo diinteenna macaan ee aakhira lagu xisaabinaayo intaan horo marino, dadkeena ubadkeena naga halaabayn intaan urursano? Ya maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday inaan dalkeenna iyo diinteenna aan kobcino? Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday hooyada bahaysa inaan idhaahno waar waa la gorgowracay hooyada, waar waa la qalay hooyada, waar soo ururaya, nin kasta baan buu leeyahay, soo ururiyo aanu maxay ahayd aan ugu shubno baanankooga, maahe aan dhaadhacno inakoo isku duuban guryaanu dhisno, waa guryahoogii aan ku celino. Dhul bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, xoolay lahaayeen, maxay ahayd baabishta baa u socday, way kala shidnaayeen, way kala socdeen. Ma ahee qaxooti baanu dadkaasi dhul waxaan joognaa, maxay ahayde qowlkaagu kuu soconaye aan qaxooti dadkaa qorno. Qaxooti wallaahi dadkaas waa dad qaxootiya. Candhaqaawantu way sheegaan, Canfartu way ka hadlaan, way sheegaan, Bukaaco way sheegtaa, ay Bukaaco dadkeega way halgantaa sharaf. Bukaaca intay halkaa fadhiisatay ragga shaabugaysaa Ciisaha, aye raggeyga kor baa u qaadaa. Ninka takartile ee ka hadlaya ya intay u galaan ragga Ciisuhu beesha Bukaaco ay ka soo hadlaan. Ma rag baa dee waa naagahooda yihiin, naagaha dhaame. Haye fadlan ku shubo ay intay u galaan ayay ka soo hadlaan meelahooga. Hay waa naag halgamaysa oo u halgamaysa dadkeegii, dalkeega u halgamaysaa, u sheegaysaa. Ciisahana way shaabugeynaysaa, dhac dhac dhac. Ninka hadli kara ma jiro dee, ninka hadli karaa ma jiro. Karti bay doontay, kartiga dhadee. Hay laakiin waxaan leeyahay Axmed Habaliyo hadalku u baahnaa yaad dhigtaan leeyahay. Radio City xalku hadalku u baahnaa ayuu dhigay. Waar Ciisaa tahay buu ku yidhi, Ilaahay kuma qarin buu ku yidhi, maxaad isku qarin buu ku yidhi, maxaad magacaaga Ciisaha aduga maxay ahayday aduga kafafi buu ku yidhi, maxaad magacaaga Ciisaha u diiday buu ku yidhi. Ya hadalka xalkii loo baahnaa buu kuyuu dhigay. Hay adoo Ciisaa oo qoomiyadda intaa leeg Ilaahay kaa dhigay, sheekh iyo shariif bale, oo xukuumaddii ku hayst, oo meel kastaba hayst, oo meel kastaba ku jira, dalkaaga maxaa qaxinaya? Waa runtii, waa runtii. Adaa isgabay deesasaan, waa runtii. Hadalka halkii loo baahnaaye laga warwareegayay, hadalka waa la saraa, uu saray. Wallaahi bilaahi hambaryaan leeyay, uu saray, uu saray. Haye uu dhigay halkii loo baahnaa. Wuxuu ku yidhi adoo Ciisaa, adoo Ciisaa oo Ilaahay haybad ku siiyey, oo sharaf ku siiyey, oo dhaqan leh, oo deegaan leh, Tijaar le tijaar. Maxaa hooyada baabiiyey? Maxaa hooyada baabiiyey? Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Ninkaas sharaf xalay waan ku ulu soo qori lahaaye, maan saakaan daawaday lifekii, maan joog, maan dhegeysan, laakiin waxaan leeyahay sharaf, sharaf baan leeyahay. Saakaan laysoo tuuray, sharaf baan leeyahay. Hambaliyo ya hambaliyo. Dad caynkaasoo kalaa hadduu ku jiro tolkay, sida maxay ahayd, Samatar, Samatar dadku ay caayaan, ay halka tolkii magaca Ciise ayuu u fadhiistay halka, wuu daafacayaa, wuu sheegayaa. Dadku marka baa Ciise maasa ciis nyanyanya sheemayu. Waar qabiilka aakhiro kuma galaayo, kafankaaga cad kuma noqonaayo. Isku gartaa lagu yidhi. Haye, kafankaaga cad ma kuma galaayo, qabriga adiga keligeeda lagu geli. Ilaahay adigu weydi waxaad geysatay. Aniga maanta waxaan ku hadlaayo la odhan maayo kan baa ku xiga, kan baana ku xiga la odhan maayo, maxaad samaysaa la odhanay. Haye, camalkayga raaci iyo Ilaahay hadduu qabriga ii waasiciyo, ilaa qabriga noo waasici baan ka bedel. Maxad baan leeyahay, qabriga hadduu Ilaahay ii waasiciyo, intaasay raacaysa, taaba anigay raacaysa tu. Haye, wax kaloo ay raacaya ma jirto. Haye, waxaan geysta ay raacaysa iyo kafankaa cad, kafankaa maradaa cad bay raacaysa satu. Ay, iyo waxaa la haddaan wax la sii baxay satu, ilmahaygu ima raacayo, mamaasan ima raacayo, cidi raacaysaa ma jirto. Waa allahu maala beek weeyaan. Marka qurunka iyo qabaayilka lagala fadhiisto, walaalayaal, qabrigiina ha seegina, qabrigiina ha seegina. Hooyadaaba balanbalaysa, tolkeen baa baaba'aya, ubadkeennii baa dhimanaya, ubadkeennii baa la dilaya, fanaaniinteennii baa gaajo lagu xakumay iyo xanuun lagu xakumay. Ilmaadeerayaal, xaggeed u dhahantihiin? Tolkii tolana waxaad u dhahantihiin. Fadhiga aan ka kacno. Qurun iyo qabyaalad waxay qurbiso mooyaane waxay qabato waa la waayey. Waar hooyada balanbalaysa ee dhulkeygii laga soo barakiciyey, ee dhulkeygii laga soo qaaday, ee dhulkeygii loo diiday, waxaan u qaban. Sharaftu waxay ku jirtaa, cisi wuxuu ku jiraa adigoo magacaaga kor u tiiriya oo qoorta kor isku qaada. Warood dhimanaysaa, iftiinka raaxa ku noolow Ciisow. Waa sidee? Iftiinka raaxa ku noolow, hooyada u tawaab, masaakiinta u tawaab, agoonta u tawaab, gaajada ka saar agoonta. Waar waxaad gacantaada ka baxdaa ka bixisata aakhira, aakhira lagu yaa ku ah. Gacantaada waxaad ka bixisatid yaa aakhira wax ku ah. Walaal, wax ku raaci maayaan, ilma wax kuu qaban maayaan, ehel wax kuu tari maayaan. Gacantaada waxaad ka bixisay ayaa aakhiradaada ku wax ku taraysa. Iyo ayaana nabigeena Maxamed wuxuu ku qof wuxuu qaban kari wada dhoola caddee laa banaan dhan buuri satu ay laa banaan qasal. Intaasaba qofka buka way raali gelinaysaa, laakiin qofkii buka, qofkii oo dhiban irbad ku taag waxaa laga fiican yahay. Laakiin meel hoo u baahan waxda wax kuma taro. Waar waan baahannahay, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ma babada waa Ilaahay. Waan baahannahay, cidlaan jiifnaa, bacaad baan jiifnaa. Waa ragow, waar ninkaa nabiye noo tawaaba. May baahan tahay? Waa ma baahna dee. Waar haddana inagu waxba noo qaban kari weydeen, inankii Axmed wuxuu ku yidhi haddaad inaku noo cabataan ood noo darbada noo fidisaan, annaku waan iisoo fadhiisanaynaa ee Ciisow ininkiibaa baariyaar noo dhigay buu yidhi. Marka haddana inaku wax noo qaban kari weyn, waxaad tidhahdeen dadweynaha masaakiinta hooyooyinkaasi way go'ayaan situ. Bini-aadanka Ilaahay baa noo yaa noo miciini. Ilaahay wuxuu ku yidhi tolkaa kuma gabee, afka inuu ku gabi. War ilmaadirayaa, war maskiidka ciyaarta ka daayay, maskiidka ciyaarta ka daayay ilmaadirayaa. Hooyaa dhiban, agoon baa jirta meesha taalla. Iminkana ninkii maxaa Yuhuudiga wuxuu soo jeestayba Soomaali layn baabu kusoo jeesanaya oon laynayaana. Ey, isagu dee frontier qabta ma jirta dii. Maanta waa halkii aan rabaa 20 far baan meedhahay fadhiya geelow. Fartan buu nagu dayay, waan iska qaban weynay. Tan buu nagu dayay, waan iska qaban weynay. Wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Hay hakana fidee.
Ciise waxa lagaga fadhiyaa meel kastoo Ciise degan yahay, ninkaas wuxuu ku taamayaa meel kastoo Ciise degan yahayba inuu baabi'iyo. Isaga waxa u cad doontaasaa u cad. Isaga hub buu samaystay, ciidan bad, isaga bad male, ciidan badeed buu samaystay, ciidan badeed ayuu samaystay. Marka waxa weeyaan inaku inaan isku dhexdeena kubadayna loogu tuurinin. Abiy aan ka hortagno. Abiy cadowga Ciise waa Abiy, cid kale ma aha. Kii xukuumadda Itoobiya fuula, Allaha rogee, jaad buu nagu kadeeday. Oramadii jaadka beerta jaadka ma cunto, jaad buu nagu kadeedo, maandooriyo oo raggii xitaa ilkihii ka daateenoo xaasaskoogii ay gabeenoo ubadadoodii ay warba ka hayno, kii xidhnaaye kaan xidhnayn, kii darog cabay kaan darog cabay warba u hayno. War ma soo galay naga dhig, war ma soo galay jaadkii. Ilaahay wadnaxan wada qaadaan kiris gaardiyaag xabaalaha xumburyaha loo wada diro. Hay magaatee. Markaa ilmaadarayaal, intaan isku tagno eegada, intaan isku tagno oon darmada meel dhigano. Xeer baan lahayn, Axmed baa sheegay, waa runtii, xeer baad leedihiin buuri, aw xeerkiini, waa runtii, runta lagama sinaysto. Axmed hadalkuu dhigay, hadalka laguma noqonayo. Waa ninkaas, waa nin gobeed, waa nin gobeed, waa nin gobeed ninkaas. Hadalka uu saray, hadalka uu saray, wuxuu ku yidhi runta lagama dhalaystee, waxaad leedihin xeer baad leedihin buuri. Ciise waa qoomiyad ballaadhan buu yidhi, waa qoomiyad buu yidhi xeer dhisatay, xeer dhisatay, sideed u caban kartiin buu yidhi. Waa runtii, waa runtii, ay waa runtii. Anu waxaan leeyahay hambaliyo Axmed, waxaan leeyahay inankaa hadduu imaqlayo halayga gaadhsiiyo, ha layga gaadhsiiyo maxay tahay arrimahayga. Waxaan leeyahay halkaas baan kaasoo salaamay, salaam gobeed, waayo hadalku waad sartay, waad saaftay, waad dhigtay halkii loo baahnaa, waad dhigtayoo waxba kamaa tegin, waxban hambay badii ku darsatayno. Waxaad tiri waana sixil qaaday, gob waa gob weeyaan, waan sixil qaadayoo hooyadaa baahan ana qaybtada qayb libaax baan ka geysanaya. Allaha ku xafidaan ku leeyahay, miisaanka xasanaadka Allaha ku daraan ku leeyahay, halkaad ka soo saartay Rabbi baan kule kuu buuxiyo, awlaadaadana Ilaahay ku geliyaan ku leeyahay. Waa duco. Ninka adoo baahan maanta xabad nacnaca ku siiyo, markii hore anay soo sheegay, ninka adoo baahan maanta xabad nacnaca ku siiyo, taariikhday ku galaysaa. Maanta Ciise taariikh madow ku jiraa, taariikh madow buu ku jiraa Ciisuhu maanta. Intuu ku sadaqaysto hooyadaa balanbalaysa ayuu jeebka gashanay, markaa hadhowna isku diriraya oo baraha bulshada iskeenaya, kan baa wax qaatayo, kan baa lacagtii xadayo, kan baa. Waar yaadahen xishooda haddaba, waar Ciisow hala xishoodo. Hooyadaa baahan ayaan laga faa'iidaysan, ayaanan laga faa'iidaysan. Hooyadaa baahan ee balanbalaysa ayaan laga faa'iidaysan. Ciiso anuu iga dardaaran, waa iga talo. Marka nuxurka iyo ujeedadayda anu soo noqdo, nuxurka iyo ujeedadayda anu soo noqdo. Hooyaan ah, waxa ba'aysana waa hooyo, waxa ba'aysa waa hooyo, waa ubad ubadkayga lamida u baahan tiigsi dheer. Waxa baaba'aya, waxa saacadiiba 10kii daqiiqaba dhimanaya, waa ubad doonaya inay ay arkaan hawada arkaan. Marka waxa weeyaan inakoo qurux badan, nin kasta wuxuu jecel ilmihiisa inuu meel isaga ka fiican gaadho, uu heer gaadho fiican uu jecel yahay. Nin kasta wuxuu ku taamaa uu ilmaha dhashay yaa halkuu heer u gaadhi lahaa. May kula tahay ilmaha dariiqa jiifa ee ilmaha gala tola ee maanta dacas dacas cadceedda iyo dhaxamo oo ka gashaan haysan, caqliga saliimka inaad seexatid ood xeex seexatid ama barafka dhex seexatid wuu ku siinaya?
Wuu ku siiyey haba ku siiyee inaad haddana waxa weeyaan dib isku noqotid. Marka waxaan yar dhegeysiinay hadalkii Axmed halet loogu lahaa, in yar dhegeysiin, kadibna waan falaqeynaynaa. Ya dadkaasoo kale loo baahan yahay, dadkaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Jiroo joog balan Axmedow, waayo waxa qofka kula dabqado maanta dhib qaba, qofka adoo dhib qaba kula dabqada maanta aakhirada may loodid. Laakiin xagga nin halkaa soo fadhiista uu tolka u caayo ama Ciise u kala qabaqabeeyo, isagoona waxa la wuxuu u taraya jirin tolkiis, tolkii Ciise weyne wuxuu tarayana jirin, inuu kala qaadqaado ama kala qodoqodeeyo waa laga qurux badan yahay. Aniga dee maskax ahaanteeda yar, aqliga Ilaahay siiyey yar, maskaxdan yar inaan ka shaqaysiiyo, waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay. Ya waa laga qurux badan yaho, waxaa laga qurux badan yahay waa inaad ka shaqaysid maskaxdaada oo maxaa ku fiican iyo maxaa ku xun tirahdid. Laguma odhan maxay ahayd cab cun oo cab laguma odhan. Ya maanta Fuaad Yuusuf Cali cilladu dariiq kuma xidhnaadeen, 10 sannadood maskiinkaasi muu galeen, fahmaysi? Ya.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin oo ku faaneen ayay.
Anigu Ciise Weyne Fariin baan u dirayaa.
Dhegeysta. Ha, Axmed bay inankaas.
Ciise Weyne iminka waxaa laga rabaa waa dad walaaladaya. Haddaan dhinacaa soo fadhiisto oon la hadlayo oon wuxu sheegayo, maamaabaa jirta la idhaahdo dameertu isku halayn bay hooyadeed Halka dambe naaska uga nugtaa.
U nugtaa.
Marka walaalahay Ciise waxaa laga rabaa Soomaali iyo Carab iyo Anfar iyo Suudaani iyo waktigii laga hadlayay ma joogo maanta, oo Ciise waktigii laga hadlayey ma joogo.
Ma joogno
Ciise waxaa laga rabaa maanta inuu nin kastoo Ciiso qurba joogga subaxii markuu soo tooso uu Qur-aan akhristo, uu ducaysto, uu fikirkiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa ay gasho Siduu dadkii
Halkaa ila joog Axmedow. Halkaa i joog. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ku yidhi waxaa laga maanta waa ma joogto buu ku yidhi, kan baa maxay ahayd Caraba, kan baa Cafara, kan baa Ficiisa, ma joogto buu ku yidhi. Waad maqashada malaynaya, isla fahmay soo ma? Aan ducaysanaan idhahdaa marka, soo ma? Ducaysta buu yidhi, nin maraa soo kacdaan aad subaxii tukataan buu ku ducaysta, ma fahamtay? Markaad ducaysatiin buu yidhi, yaa dhexdiina wixii ku jiray daad ha qaado. Waa hadalka saa u dhigan, saa u dhigaya weeyaan. Yaa markaa Ciisow, tolka Ciise weynow, hadalkaa Axmed ku leeyahay, yaa maqribkii baa gaadho, waa nidayni intaa yar bana falaqayni ma garateer. Marka hadalka Axmed ku leeyahay waa inaad dabagal ku samaysaan, waa inaad maxay ahayde ka faa'iidaysataan, waa inaan walaalkeena, waa inayna jecel, waa qoomiyadda Sheekh Muuse, maxay Ciise Muuse, maxay ahayde, muxuu ahaaye, Ciisaaq, waa Ciisaaq weeyaan, ma fahamtay? Marka waa inanna jecel weeyaan. Ha ku jeclaadee, gacan buu inoo fidiyey, ma fahamtay? Qofka gacan kuu fidiyey adoo maanta baahan, eeg hadda, qofka gacan ku fidiyo maanta baahan oo ku qiray inaad dariiq jiiftid oo kula qaybsanaya dhibtaalada, kula qaybsan dhibtaalada ku haysata, kula damqanaya, kaaga maxay ahayde xul xun adigoo magacii Ciisa hooyada ba'aysa, eeg hadda, hooyada ba'aysa kaaga maxay ahayde kaaga dhiirigelinayay, kugu dhiirigelinayay inaad wuxuu qabatid. Ya waxaan ku leeyahay hambaliyo, waa inaan ku dayasho mudan weeyaan, ma fahanteen? Ku dayasho mudan oo dad sidoo inankaa sidiisaa yaan u baahannahay, oona gargaara oona caawiya. Ilaahay baa caawiya baa laga helaya, ma fahanteen? Ku soco.
U gargaari lahaa.
Ilaahay baa maaragtay baahida dadka ka qaada. Intaabaa laga rabaa Ciise. Maanta ninka Ciise markuu soo fadhiisto dhinaca, uu qabiilkaa ka hadlo, uu qabiilkaa kale ka hadlo, uu kaa kale ka hadlo, uu kan kale ka hadlo, qadiyadiisii wakti uu u hadlo uu dadkii Ciisaha baraarujiye maba haystaba.
Voilà, maanaa idhi markaas taa waan idhahdaa, maba haysanaba waqti aan isku kala tafaaruq isku samaynaba, maba haysanaba, waayo waxaan waqti u haysan baa la keenay. Hooya, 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 maxay dariiq jiifta? Hooyaa gurigeygii laga soo kiciyey, hooyaa bannaan la dhajiifiyey, hooya hantidii xoolahay haysatay laga dhacay, laga ololiyey. Markaa maba haysanaba waqti. Waa idinka arkaya Canfarti dadkooga inay iyakoo barabixin, iyakoona maxay la qixin, iyakoon la gumaadin, iyakoon la googoyn, iyakoon la maxay la dooxin, ya intay ka yimaadeen Maraykanka ka yimaadeen sheegay guranaya dadkoogi, maxay adweynaha gaadhsiiya yidhi dadkaygu waa qaxooti oo Ciisa laayay. Annakaa iyakaa yidhi, iyakaa yidhi, anagu nuri ku soco.
Maanta markaad ka hadashid Canfar, markaad ka hadashid Samaroon, markaad ka hadashid Carab, markaad ka hadashid Isaaq, markaad ka hadashid Suudani, markaad ka hadashid dadka kale ku nool Jabuuti, wakti ma haysatiin aad dadkiinnii aad u hadashiin. Marka waxaa laydinka rabaa, walaaladay Ciisow, anigoo maaragtay aad madaxa ii saarantihiin, anigoo maad aragtay aad walaaladay tihiin, anigoo wakti kasta idin ixtiraamaya, inaad gacmaha isqabsatiin ood waxyaalaha kale dhinacaa dhigtiin oo sida ugu degdega badan leh aad maad aragtay dadkiina ugu gargaartiin. Laba kelmadood baan, Sucaaday, aan ku biirsan doonaayoon farta aan taabsiin doonaa si qadiyadda Ciise Etoobiya ku nool iyo Jabuutiga ku nool iyo Somaliland ku nool ay u ogaadaan ragga Ciise ee qurbaha jooga. Iminka Bruxelles markaan ka hadlo, dalka Belgigan anigu aan ku noolahay, Ciise ma tashado iyo Ciise iskuma yimaado waa been weeyaan, oo waxa idinka laydiin sheegaya laydinka dhaadhicinayo. Anigu waxaan garanayaa oo weliba Yaxye inanka la idhaha, Yaxye Aadan, oon dhinacan ka salaamayo haddii uu dhegaysanayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeyo. Bruxelles waxay Ciisuhu iska ururiyaan bil kasta lacag lagu aaso qofkii dhinta. Way fiican tahay qof dhintaa haddii aad gargaartood aastid, qof aan isaasi karin aad aastid. Koonkooga haddii maad aragtay maanta anigu aan yara estiimeeyo, boqolkiiba waxay u badan yihiin 99 Ciisaha ku nool Beljig keeskooga lacagtay ururiyaan ee aaska iyo dhexdooda ay isku gargaaraan. Haddii maanta ay maskaxdeeda iyo garaadka Ilaahaysiya aan xisaabiyo, 150,000 wax ka yar kuma jiro. Eeg hadda waxyaalo marka la qariyo ee dhinacana la leeyahay dhibaataana haysata, dadkaygii halkan nooma soo baxayaan, waa maaragtay waa munaafiqnimo weeyaan. Koon bay leeyihiin. Nin kastoo Ciisoo Beljiga degan lacag buu iska gooyaa, uu dhinacaa ku shubo, amba 20 ha noqoto, amba 25 ha noqoto, amba 50 ha noqoto, oo miskiidkii way iibsadeen oo alxamdulilah waan ku bogoodinayaa oo waan u hambalyanayaa, waa aqal Baytullah. Laakiin maanta maxaa laydinka rabaa ragga Ciise? Waa taladeedii ugu horreyseen Ciisaha Beljiga u soo jeedinaya oo macad ninka saaxiibkeena maaragtay inankii habeenkii aan la hadlay oonan magaciisa sheegayna uu ku jiraa. Lacagtaa aad keeska ku haysiin eed ugu tala gasheen qof hadduu dhinto, Ilaahay baa wadka hayee, si deg dega inaad soo saartiin oo dadkiina aad ku garab joogsatiin. Waa haddaad Ciise tihiin, waa haddaad Ciise weyne tihiin weeyaan. Qof idiin diidayaana ma jiro. Oo anigu Beljig waan ku nooloo dad badan oo Ciiso laga gargaaraa jira maad aragtay lacagta aaska. Waa Ciise Yurub buu ku nool yahay, dhibaataa qabsatay, amba waxaa laga gooyay caydhii, amba aqalkiibaa laga saaray, amba dhibaato caafimaad baa haysa, amba dhibaato ehelkiisii oo Jabuuti jooga amba meel kale dadkaagu u tegayaa, war dhibaatadaabay haysa, anigu associationkan ku jiraa, lacag baan idinla ururiyaa, i gargaara. Ayagoon halkaa eegin oo dhinacaa eeginna lacagtii waa lasoo saaraya.
Sharaf.
Maantoo dadkoogii ay gobollada City ay ka soo barakaceen, ay gargaarkii ugu horreeyey ay ka sugayaan dadkooga Ciise, waa wax laga xumaado inaad weli lacagta akoontka ku haysatiin ood u soo bixi weydeen. Sucaaday, waxaan doonayo kale.
Marka hadalka intaasaan kusoo xidhayna, waayo salaadkii Ilahi baa taagan, magara mafahmaysaa? Waxa weeye madarayaal nagu raagi maayo. Waxa weeye walaalayaal, Qowlka ugu dambeeya yaan leeyahay ilmaad reer waxa weeyaan qurunka iyo qabyaaladda iyo inta xun waan karnaa, ma fahanteen?
Waxaan doonayaa oo kale inaan labada biiriyo oo si.
Laakiin ma karno inaan, maxay ahayd, inaan tolkeen caawino, inaan isku gargaarno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan ma isku tawaabno, inaan ilahay tiradu nagidahay, aan maxay ahayde hooyadaa ba'aysa aan u micino. Waan karnaa, waan karnaaye. Intaad ragow iminka raggiba dhaaf, dumarka ma la hadlayba maanta. Dumarow, maanta ininka dhigo wax dhiga go-an, gacanta waxa bixiyana waa ininka. Waxa hooyada maxay ba'aysa u gargaarana waa haween. Maanta runta haddaan la isku sheegno, waa haween waxa jeebka gacanta geliyay, waa haween waxa sadaqada la baxa, waa haween waxa maxay ahayd hooyada iyo agoomaha sadaqada la baxa, waa haween. Haweenow, intaan isku tagno aan urur samaysano, haweena, haween Ciise ah ya, intaan urur haween Ciise ah samaysano, aan hooyadaa ba'aysa, ilan waa hooyo sidiinoo kalaa weeyaan, ya, aan isku tagno oon maxay ahayde hooyada aan gacan maxay gacan siino, gurina Allaha ka yeele waan u dhisi karaynaa family, ya, gurina Allaha ka yeele. Amase intaan maxay warqado qorno, adduweynahan u jabino, oon idhaahno dadkaasi waa dadkii lasoo barbixiyey, waa dadkii lasoo qarxiyey, waa dadkii maxay ahayde lasoo goorgooracay ee la dooxay, waa qaxooti loo diidan yahay dalkooga iyo diinta in lagu celiyo. Markaa ilmadarayaal, hadal badan haama buuxisho, hadal badan haama buuxiyo. Maxaa tiraa taala meesha? Maxaa tiraa taala meel hoo u baahana? Hadal wax kuma taro. Intii halkaa lasoo fadhiisto layska nacnacleeyo, lagu dubardhacsado, maanta ma joogno. Maanta hooyaa ba'aysa, hooyaa gaajoonaysa, hooyaa balanbalaysa, hooyaa la barakiciyey, hooyaa maxay ahayd cidlo jiifta. Markaa ilmadirayaal, waxa weeyaan ininkoo quman, ininkoo maxay ahayde mahadsan, ininkoo maxay ahayde jirka damqay, dumar bay ku hadheene raggeenii in maxay ahayd nolosha ka dhacday iyo in jaaduu sidaa u heegan, saa u heegan iyo waxba kala garanaynoo maxaad qaadaa ay noqdeen raggeenii. Ma fahmaysaa? Malaa xabad xabad ba ku jirta oo Ilaahay hagaajiyo diinta, ya, xagga diinta u yarjeesta. Marka xabadii hagaagsanina waa laga daba laadlaadaa oo farta lagu fiiqaya oo waa la eryanaya oo waa la xumeynaya. Beentii baa noqotay, runtii baa been noqotay, oo maxay ahayd, runtii baa been isku dishayoo waa kan waa la eryanaya, oo waa kan waxaa laga leeyahay waad xun tahay, waad maxayaysan tahay, waad kikaraysan tahay, waad kooraysta laga leeyahay. Waa beenaale, waa kii runta sheegay weeyaan. Markaa ilmadarayaal, waxa weeyaan tolka talanow, haween buu maanta ku hadhay ficil, haween buu ku hadhay maanta ficili. Haweenow, haween Ciisow, gacmahaan isqabsano, aan oo iyo foor nidhaano tolkay Ciise, tolkay tolane, dariiq bay jiifaan. Hooyadii laga soo barakiciyey maxay beedkeegii maanta ha lagu celiyo. Dhulkan Ilaahay baa dhigay, iyoka iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Qolo kastaba, duun kastaba meel buu Ilaahay degmadu dhigaa. Markaa Ciise halka iyakaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Aan idhaahno intaan warqada qorno dadweynahan u geyno, waan karnaa, intaa waan karnaa. Marka hadal iyo murti waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan istaageersano, gacmahaan isqabasano, cayda iyo qurunka iyo qabaayilkaan iska dayno, cayda iyo qurunka iyo qabaayilkaan iska dayno. Qabaayil waxaa lanoo qabanay ma jirto. Tolkeen ayaa loo soo jeestay. Abi wuxuu doonayaa siduu Ciise u tirtiri lahaa, Abi wuxuu doonayaa siduu Ciise u tirtiri lahaa. Ciisena isha keliya tolkiibuu ku eegayaaye. Intaan iska dayna sidaa Abi aan u tashanno, maxay ahayd, aan ka kacna fadhiga, aan isku tashanno. Dalkeena iyo diinteena dullimaad lagu yahay, dalkeena iyo diinteenna aan u kacno. Ma fahanteen? Dalkeena iyo diinteenna aan u kacno. Diintiibaa dullimaad lagu yahay, fusuq baa lala soo baxay, fusuq baa lala baraya, daraag baa lala baraya, qurun baa lala baraya, qabaa'il baa yaa halkaa nala soo fadhiisanayna aan la haynaa. Intaasoo dhan waxaa kaga muhiimsan qowlka maanta lagu hadlayo carabka maanta. Kaasi maanta nagtaas waa qoyan yahay, berito waa engegaya, beri waa engegayaa. Ma waxa lagu xisaabini, kafan cad baa lagu raacini. Kafankaa cad maxaad ku jawaabi? Ilaahay maxaan la hortagaynaa? Makaasaan caayan odhanaynaa? Makaasaan xamanay odhanaynaa? Makaasaan xumaan ka sheega odhanaynaa? Makaasaan maxay ahayd ficiis ka sheega odhanaynaa? Markaa ilba dareen maqrib baa la yadaamaya.
Waxaan leeyahay khayr iyo barwaaqan igaga tegayaa. Iibaanka iyo talada toosan Rabbi hayna tusaan leeyahay. Jidka toosan waan khaldannahay, Rabbi hayna tusaan leeyahay. Waxaan igaga tegay tolka Ciise weyne inuu isku soo jeedsado, inuu iska jeeda maaha, inuu isku soo jeesto weeyaanoo wixii danteennaa aan ka tashano. Nan kale inak maanta inoma taalo, kan baa furlabay kaba maasan inoma taalo. Waxay noo yaala cadowga Ciisaha maxaan seen iskaga qabanaa, sidee horumar u gaadhnaa, dalkeenna iyo diinteenna duulimaadka lagu yahay sideen usoo dhicsannaa, sideen diinteenna aan maxay heersan u gaadhsiinaa. Waa waqtigu Nabigu sheegaya, waa akhra zaman weeyaan, waa la isku akhra seegayaa, waa la isku akhra seegnay. Diinteenna iyo dalkeenna aan dhacsano, hooyadaana ha loo maxay tawaabo. Nin kastaba meel ba Ilahay darmadu dhigay, nin kastaba Ilaahay meel ba darmadu dhigay. Ciise dhulkiisi duulimaad baa lagu yahay, Ciise dhulkiisii duulimaad baa lagu yahay, Ciise laftigiisii ayaa duulimaad lagu yahay. Waxaa la doonayaa balaaneedka in laga tirtira Ciise. Abi wuxuu doonayaa Canfar, wuxuu usoo adeegsanayaa inuu ka tirtiro balaaneedka Ciise, waayo isaga waxba kama gelin, walaa Canfar waxba ka gelin, walaa Ciise waxba ka gelin. Isaga waxaa u cad dikadaa Jabuuti iyo taa maxay ahayd nii sheegay Zaylac, dikada Zaylac iyo dikada Jabuuti yaa isaga u cad, wax kaloo u cad ma jirto. Marka hadafkiisu isagoo ku socdaa, cid ka hor joogsan kartaana ma jirto ilaa inaku niraana stop. Markaa nolol inagaga tegayaan, ii noolaada inta nolol jirto. Tolkay tolanow ii noolow, tolkay tolanow ii noolow. Khayr badan baan igaga tegayaa. Yaa waqti aad kusoo noqonaana way badan tahay. Ma garateen? Ilaahayna muraadkiisoo maasala Ilaha siiyey. Marka aan isku ducayno, aan isku ducayno. Toobad seeg baan lambarkii u dambeysay ku jirnaa. Ilaahayna midba meeshuu ka celiya la ka cilto. Oo Ciise weyne waxaan barayaa boggiisa inaa barcada isku maray. Halkan haddaan cay la soo fadhiisano ma laga qurux badan yahay? Cay haddaan halkan la soo fadhiisano laga qurux badan yahay. Haddii hadal xun iga tegeen halay dembi dhaafo. Nabilaadan baan ahay, surtuu haween baan ahay, waan khaldami karaa. Ma khaldami waa Ilaahay, Ilaahay baana khaldamin. Marka khayr iyo barwaaqiya bash baan ka tegayaa. Ii noolaada intayna loo jirto, khayrku haynoo bato, dadkeennana caawino. Jabuuti hadday joogaan hooyadu way dhiban tahay, Bulxaar hadday joogaan waxayda way dhiban tahay, Gaarisa hadday joogaan way go-an tahay. Markaan isku gargaarno, Ilaahay noo gargaaro.